In ka badan 20 dal ayaa si wadajir ah u soo saaray bayaan ay uga soo horjeedaan go'aankii ay Israel ku aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar ee 2025, iyagoo tallaabadaas ku tilmaamay mid khatar weyn ku ah nabadda iyo amniga iyo kan gobolka iyo caalamkaba. Bayaan ay si wadajir ah usoo wada saareen wasiirada arrimaha dibadda Masar, Algeria, Comoros, Jabuuti, Gambia, Iran, Ciraaq, Urdun, Kuwait, Libiya, Maldives, Nigeria, Cumaan, Bakistan, Falastiin, Qatar, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, Suudaan, Turkiga iyo Yemen iyo sidoo kale Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa lagu caddeeyey in aqoonsiga Israel uu yahay tallaabo aan hore loo arag oo si bareer ah uga hor imaaneysa sharciga caalamiga ah. Bayaankan ayaa lagu sheegay in go'aankaasi uu xambaarsan yahay cawaaqib halis ah oo saameyneysa nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Cas, islamarkaana uu si guud khatar ugu yahay amniga caalamiga ah. Arrintaas ayaa muujinaysa ixtiraam la'aanta Israel ee xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Dalalkan ayaa si kulul u cambaareeyey aqoonsiga Israel, iyaga oo ku tilmaamay jebin cad oo ku saabsan Axdiga Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da asaasiga ah ee sharciyada caalamiga ah, kuwaas oo si gaar ah u ilaalinaya madax bannaanida dowladaha iyo midnimada dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah. Bayaankan wadajirka ah ayaa si buuxda u muujiyey taageerada dalalkan ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo si cad u diiday tallaabo kasta wax u dhimaya midnimada qaranka, wadajirka dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya guud ahaan dhulkeeda. Sidoo kale, dalalkan saxiixay bayaanka ayaa ka digay in aqoonsiga qayb ka mid ah dal madax bannaan uu abuurayo tusaale khatar ah oo wiiqaya nidaamka caalamiga ah, islamarkaana halis gelinaya nabadda iyo amniga dunida.